Qamar Suugaani inantii uu guursaday qurba joog bay ahayd, qurbihii bay tagtay, xaflad baa loo dhigay. Isagana iminkaa wuxuu sugayaa in la kaxeeyo reerkiisii iyo gurigiisii iyo ummadiisii iyo mustaqbalkiisii iyo mustaqbalkii inantaana wuxuu ugu ciyaaray in laga kaxeeyo meesha. Ayada laftigeedu kamay biyo yaraysanin, ayadoo 7 cisho baan furnay banin isku rartay. Runtii qiimihii jacaylka ayaa dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadeel gudihi dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa walaalkiin oo idin leh soo dhawaada, nagu soo bira. Saad noogu soo biri kartaa, waxaad noogu soo biri kartaa halkaa yaraa cas maaragtay ayuunbaad taabanaysaa, shiliskeena waad kaga yeedhinaysaa, kadibna saasaad nagaga mid tahay. Wax kastoo soo dhignana waad la soconaysaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad intaa noo samaysay, la joogistaadu waa guusheeda. Waxaa jirta horta baryahan waxba saas kugu dhex mulaaqan. Horta mararka qaar waxaan arkaa dhalinyaro leh jacaylka ma raggaa u daran, ma dumarkaa u daran, waxyaaba noocaasa. Deedna qofba waxbuu yidhaahdaa, laakiin waqtigan maanta la taagan yahay rag iyo dumar horta la isma dhaamo. In yaro wanaagsan baa jirta, inta yaro wanaagsanna Allaha wanaajiyo, inta xunna Allaha soo wanaajiyo. Qiimihii jacaylkuna hoos buu dhacay, sidii si hore iyo si u dhow toona maaha. Waxaa bahdilay waa dhalinyarada hadda joogta. Kow, waxaad arkaysaa 17 jir calmara, waxaad arkaysaa 13 jir imika isguursaday, waxaad arkaysaa dee adugu waxyaaba aan horeba loo arki jirin baad arkaysaa. 20 jir abaydinaad arkaysaa baa la yidhi, oo runtii isagii waxa ku yidhi halkuu reerka wax kusoo kordhin lahaa buug yaqan la daba sido oo la ilaalinayo ayaad arkaysaa. Waxyaaba badan baa isbedelay, waa adduunyada saasa. Bal fanaankii Qamar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan waa taqaanaa sida inoo jahawareeriyeen jacaylka beentaha, bugtaha, xabiibi xayaati, cirkiyo samadaan ku dayey, maxay baan ka eegay, maxay baan ka idhi, waad ogeydeen. Isla 7 cishaa la isku furay, isla 7 cisho gudahood baa Qamar Sugaanna waxa uu isku raray inan qurba jooghayd, show qurba joog bay ahayd inantuba, iyaduna waxa isku rartay nin qurba jooga. Higre bal hadaday waa dadkii isjeclaa. Awal hore waxaan arki jirnay dad isjecel oo isqabo oo isku dhaca oo isku xanaaqa oo kala duda oo la isku soo celiyo. Dad isqaba oo isjecel oo isku dhacay oo isfuray oo midba mid isku raray weligeed tan horteed maan arag. Dee si wax loo wadan anigu ma garanayo. Markaas si kastoo ay ahaataba, Qamar Suugaani inantii uu guursaday qurba joog bay ahayd, qurbihii bay tagtay, xaflad baa loo dhigay. Isagana iminkaa wuxuu sugayaa in la kaxeeyo reerkiisii iyo gurigiisii iyo ummadiisii iyo mustaqbalkiisii iyo mustaqbalkii inantaana wuxuu ugu ciyaaray in laga kaxeeyo meesha. Ayada laftigeedu kamay biyo yaraysanin, ayadoo 7 cisho baan furnay banin isku rartay. Runtii qiimihii jacaylka ayaa dhintay. Waa sababta maanta hablo badan ay u oranayaan ragga ama wiilashii kuma kalsoonin. Waxaan aan arkaa meelaha qaar iyagoo ay habluhu leeyihiin wiilasha Soomaaliyeed kuma kalsoonin, wiilal caraba iyo niman carab, hindi, waxyaaba noocaasa guursanaya. Hadhow baa loo dhahay maxaad ku fashay inamadii Soomaaliyeed waan ka niyad jabnay, romantic ma aha, sidan kale ma aha, jacayl garan maayaan, waxyaaba noocaasa. Sababtoo ah dee inan dhan adigu mas-uuliyadda haweenkeenu aad bay u qiimo badnayd waqtiyadii hore. Markaan ka hadlayno, inanta 100 geelaa laga bixin jiray. Inanta haddii gacan loo geysto ama ninku uu dilo xaal bay ahayd, hadduu caya xaal bay ahayd. Inanta la furo ee warqadda la siiyaana ceeb bay ahayd, oo heblaayo waa lasoo furay ceeb bay ahayd. Inanta in la dilo oo odaygeedu dilo iyo inuu furo waxay ka jeclayd inuu dilo. Iminka inanta iyadoo halkaas ka kala laadan waxay kunaysaa warqadaydiisii. Inanka isaga laftigiisa qiimo weynba uguma fadhido, ma is oranayo inantan waa gabadhaadii, waa xaaskaagii. Qiimahee wuxuu u haystaa alaab yar uu soo gatay, markuu doonuu eryayaa, markuu doonuu tuurayaa. Waxa dhacday qisaa dhacday, laba ciyaal 17 jir isguursaday, kadibna way isku dhaceen, way kala inantii baa duday. Inankii baa lagu yidhi waryaa waan kuu soo celinaynaa inantii gabadhaadii, waan kuu soo celinaynaa, gurigaaga ku hayso. Kadib inankii marka la yidhi gurigaaga ku hayso gabadhi waan kuu soo celinaabaa waxa dhacday wuxuu yidhi war naga daa, waxaan ka niyad jabnay niyo. Maxaa dhacay? War waxaan waan ka xiisa dhacay niyo. Odayaasha maskaxdooda waxaa ka dhaadhici weyday waan ka xiisa dhacay, sababtoo ah hablahan guursiga, hablaha la guursanayo ragoma wax laga xiisa dhacay noqdeen, oo toddoba alaabtaa laga xiisa dhacaa, dharkaa laga xiisa dhaca oo la bedelaa. Hablaheenii iyo sharaftii haweenkeenu ma waxay noqdeen waxaa yaree fudud ee laga xiisa dhacayo ee xilliga la doono la saarayo. Qamar Suugaani waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ugu dhaqanka xun leh, ugu eedaabta daran leh, ee ugu sistamka xun. Waynu ogeyn, waynu ka warhaynaa.
Fankiisa halkuu marayay iyo wixii fankiisa ka dambeeyey. Marka Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waxaana ubad iyo caruur baa daawanaya. De britole waxaad arkaysaa mid mid furay oo mid kale haddana furay oo ma garanaysaa. Waxyaabaha noocaas oo kalena ma qurux badna. Dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. In la isfuray, in la isguursadayba Ilaahay baa baneeyey. Balse haddana waxyaaba aan impossible, waxyaaba aan caadi ahayn oo arrin familia ayaad arkaysaa oo media lala dhex cararayo. Waxaad arkaysaa lamaanayaal dhiganaysa sanad guura, xaflad bay dhiganaysaa. Waxay odhanaysaa xaflad baan dhigtay, waa arooskaygii. Hadhowtana xaflad bay dhiganaysaa, waxay leedahay waa kii baan kala tagnay. Oo kaalay bi waay, haddaad kala tagteen xaflad baad xitaa dhiganaysaa. Goormay xumaantiina xaflad loo dhigay, wanaaggina xaflad loo dhigay? Goorma xumaantii iyo wanaaggiiba isku meeqaam loo wada sameeyey? Oo haddaad faraxsantay xaflad loo dhiganaysaa, haddaad lagu soo furay iyo haddaad gabadh furtayba xafladaad u dhiganaysaa. Waxyaabaha iga yaabiyeyba wey, heblaaye maanta odageedii baa warqadda soo siiyey shalayoo xaflad iyo gabaati bay dhigatayoo odageedii baa furay. Waa aniga anigu quustay kuli warun baddaa kuma jire. Waxyaabahaas oo kale waa qiyaamihii oo dhacayaan maqlayaa baan malaynayaa. Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Marka Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo, hablaheenana Allah ha inoo dhowro, sharaftoodana Allah ha inoo dhowro. War hablaha la-aantooda waxba maynu noqoneen. Yaan lagu dheelin ragoyo, hablu waa dahab, ha la ilaaliyo. Waa inoo kala dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.